Adaa fikir ku maqnaayo.
Waa soo booday gabadhii. Markay saa u soo booday baa waxaan
Wixiiba si kamid kuu noqdeen.
Waa miir daboolsan.
Waa miir
Haa, baa saa iri Farmaajo oo Qaramada Midoobay looga yeedhay oo khudbadaynayo kale baa sidiisu u socday. Laygama waalin.
Cajiib.
Waa lay kaxayey, wali soo soco walaal, tallaabada hore usoo yar qaad, inaan fanayaa tahay, maasha Allah, wiilasheeda Soomaaliyeed khalkhalkaaga qabshac qabshac. Anigii aniga waxaan arkay tallaabo saa u qaadiyo, wallaahi saas anigoo leh.
Ninkii sidii Farmaajo u degdegaya baraf baa laga dhigay.
Ninkaygi saa lahaa, Ilaahay baa ku dhaartay. Haa, waxaan kanoo saa leh walaal, tallaabada hore usoo qaata le waaye isku dayaya cabitaan saama shidateen. Cabitaanka markii naloo keenay baanu haddana cabaar markaanu joognay baa xalwad iyo buskud iyo naloo keenay, suisaama shidateen. Gabadha marka maxaa ka yaryar? Saddex gabdhood oo cilmi suhuur, neefta weylaha leh, kaftanka awrta, socodka digaag oo naqnaqa baa ka yaryar.
Waa garan socodka.
Ma fahamtay? Oo gebigooduba waa surbiyaana surbiyaan.
Weylaha kulaha socodka digaaga.
Naasaanu cambaro dheere saragaabe oo barniye shiishka ku haynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan.
Xerta caashaqa.
Ku soo dhowaada Xerta Caashaqa, barnaamijkeenii Qamshax Qamshaxda. Eeg, barnaamijyadu waa iftiiminta xaqiiqooyinka, waa arrimaha bulshada iyo qamshax qamshaxda. Marka barnaamijkani waa barnaamijka arrimaha bulshada iyo qamshax qamshax isku jirta. Wax iftiimin la yidhahdaa ma jirto. Waxaan ka sheekaynaynaa barisamaad
iyo comedy
iyo waxaa na soo maray adduunyada wareeriyo soo maahay.
Walwaaliya dhibaatiyo alla waya badanaaye.
Warriyo ninkaas anu waxaan waaye hees intaa wada qaadnay heesta caadiga
Asla keentaan midna beydka hore ku dhegaya, midna beydka dambe ku dhegaya.
Soo gal, soo gal.
Kaale horta heesaha maxaa u qaldaa?
Heesta ma qaldaan adaa.
Wallaahi oo billahi ninkaas hees aan qaado uusan hore ma qabsaday, beejka dambe soo qabsadaa.
Dee bal hadda bilow.
Waa waxaan ka yaabay labadiinoo hal hees ku heshiiya.
Bal hadda bilow.
Hadda waxay sheegtaa balkhaatida ka maya joojitaa.
Dee tan maxaa uga baxay?
Maya, kama baxayo, heestii iisoo qabo.
Ob, nin adag baa yimid, baliil baliil.
Horta asxaabta waxaan leeyahay aad iyo aad aad mahadsantihiin, maasha Allah. Waxaan ku imaaday Kens, aad iyo aad aad mahadsantihiin asxaabta Boodhari. Waxaan leeyahay meel baad joogtaan, waxaan leeyahay waa salaamantiin.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah.
Waa Mursal Baliil.
Horta subscribe ma saarteen?
Ha.
Waa su'aal meesha ku jirtay.
Shacabku waa saareen wallaahi, laakiin
Mursal baan weydiinaynaa.
Tan anaa wax yar wax yaraan rabaa inaan ka idhaahdo.
Haye.
Horta shalay aad iyo aad aad u mahadsaneedeen 100%. Asxaab badana halkaas iiga imaatay. Commentiga inta ugu badan waa from Laakaha Media iyo mataqaanaa Boodhariga
Boodhari.
Yes.
caashaqa.
Iyo Yaasin Halyey.
Marka Aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay 100% aa umahadsantihiin. Insha Allah videona waa soo geli doonaa mahadcelin oo dadka subscribe soo saara xaggiina ka imaada
Insha Allah. Shacabka haa shacabka
Aad iyo aad, aad iyo
insha Allah.
Intaasaa walaala lagu yahay.
Maya, shacabka Soomaaliyeed Haa, waa mahadsan yihiin.
Waa la is caawiyaa.
Maxamed Sayler baa nee tagan, waa youtuber kale isaguna hawshiisa iyo qabshax qabshaxdiisa wata kutur.
Su'aal baan weydiinayaa Maxamed Saylarow, ninkaan naagtan qaawan.
Ceebtaada.
Yo, horta niyo maxaa dadka u qoftaa? Horta xabaalo qof caadiya taa Cimraanow, wallahi inaan caadi ahayn, wallahi.
Maya. Funaanada
Sheekadii waxaa ii keentay ninba hadda ka hor soo tiri soo tahriibay moogtaa.
Laakiin si kale u kala jeedaan haddii loo fiiriyo.
Hadda ka hor baa nin baa wuxuu nin Jamhuuriyadda Barakeysan kasoo jeeda soo tahriibay. Waagii berigii dhalinyarada soo tahriibaysay. Markaasaa waxaa la yidhi gaalada wax daran bay dadku xujeeyaan moogta. Waxaa la yidhi Kuule Cali Banjar ma taqaanaa? Waxay ka mid ahayd interviewgiisa. Markaasu wuxuu yidhi niyo aniga Kuuley ma soo gaarin buu yidhi, laakiin ninkii Cali Banjar ahaa nin aad u fiican buu ahaa, deris buu ahay kulaha. Ninkan marka waa xabaalo qof meel daran buu wax ka fiiriyaa.
Ninkaasi naftiisu difaacaya wax kaloo dhoodee waa ku dareen, waa su'aalaha khiraadada dadka weydiiyaan bay
Aad iyo aad.
Mee shacabka caashiq waa mahadsantihiin. Walaalkeen Mursal Biliil sida aad magaraysaa ay u hagaajiseen oo magaraysaa subscribe-ta iyo qamsha qamsha, waa nin dhalinyaro ah oo qalbi fiican oo soomaalinimada iyo wanaagga waxa weeye ku xeel dheer weeye. Marka qof kasta oo dhalinyaro ah, ballankeena wuxuu ahaa qof kasta oo dhalinyaro ah oo ummadda Soomaaliyeed wuxuun u qabanaya in aynu garab istaagno. Inta qabyaaladda, kala irdhaynta, ba'yo hoogga madax ku tidana inaynu naasaha ka garaacno oo hal meel looga soo jeesto.
oo hal meel looga soo jeedo.
Oo dislike-ta tan haddii lagala daalo xataa lug loo
Lug loogu raaciyo, haa.
Waxaan rabaa inaan intaas ku daro. Horta asxaabta garbeyga taan nin nasiib laa intaan oo kale hela.
Maasha Allah.
Asxaabta mar walba waxay la qaylina ama ay rabaan inay dadka dhankeeda ka codsanayaan waa garab istaagii gaalkacnimada iyo soomaalinimada. Intaasaana ku filan yacni qofka biniaadanka in lagu garab istaago. Marka waxaan leeyahay wallahi aad aad u mahadsantihiin. Ilaa iyo hadda waxa waaye mataqaanaa qamqamkaygaa sidan.
Waa subscribe waa soconaysaa, saasaa loo baahan yahay.
Boodhari baan su'aal weydiinaya. Boodhari, sheekadii jacaylka iyo ka haday iga waran.
Jacaylkaas wuxuu ahaa lama arag iyo lama maqal.
Haye.
Laakiin waa horu ahaa.
Waa hore hadda ma
Waa hore.
Oo hadda ma taagnaa.
Ha, jacaylkii maalinta la yidhahdaa, jacaylkii maalinta.
One day.
One day buu ahaa.
One day love.
Ha, one day love baa la yidhahdaa. Waa qisa waxa weeye qamshax qamshaxdeedu wata, laakiin waxay ahayd gob gobi dhashay iyo dhasheed baan arkay anugu.
Gabadhaas. Haye.
Macnaha xaafadoo dhan baanu is aragnay, Xasanow. Maalinta dambe alaab baan raray. Wallaahi oo bilaahi, waxaad moodaa gurigu xitaa bilaawish buu ahaa, dabaqa afraad. Baraf baa imaraya, mukeef baa igu soo roor sariiraha sidaa.
See wuxu dhaceen marka?
Iikaha meel iika la yidhahdo reer isku dhawaa garanayaan iyo dee dadka nooshka iyo meelaha ka yimid iskaandarafeeku aad ba iikaha u yaqaan.
Waa gar.
Meel marka iikaha hortiisa inta badan Soomaalidu waxay leedahay meel yidhahdo Soomaali istaag.
Haye, waa iska istaageen.
Halkaasaanu digtoori ku gallaa. Ta sii galaysa iyo ta saqo soo baxaysa waxaa halkaasaa ka daawanaa. Waa barisamaan, hadda maaha.
Baar baa tiin waddada taagan.
Haa, saasaanu cambaro dheere saragaabe oo barniye shiishkaa ku haynaa. Deedna hal gabadha oo daruur eeg, daruur daruur baa ku saa waa wala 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 wala. Waa keligay. Ilaahay markuu wax kula doonayo.
Waa nasiib.
Ha, waa nasiib. Keligaa adigu abu Ilahay wax ku siiyaa.
Adoo dooribeenka meesha ku
Anigoo saa iskaga waa galab marka Soomaali istaagtay, galabtaanaa malaa igu soo horreeyey, saa anigoo u taagan.
Daraha adaa lahaa.
Waa 4tii galabnimo. Marka ragaan saaxiib nahay baa dhowr jeer wuxuu ugu yidhahda, dadku waa la kala yahay moogta. Dhowr jeer baa rag wuxuu ugu yidhahda, war halkaa ma aragta? Haa, shabaagta saa wada waxaan saynuub iyo taraaqad iyo tabadin ahayn kuusoo geli baayay dheheen. Shabaagta waa haddaa tuuratay.
Wuxuu sheegaya ma faham.
Saynuubta ma fahanto?
Waxa uu tabadini taqaaqadiisa inuu faham.
Wala horta ma fahan run.
Kalluun waaye, intaa ku dhaafay ka gudub.
Adi maxaa garanaysaa marka, Xasan? Alaabtii caydiga maxaa la jiray?
Haye.
Xamar koonfurta waxaa laga yidhahdaa kalluun.
Malay.
Malaay oo caydi ah oo kalluun qareed ah, intaasaa taqaanaa. Saynuubta annagu magtaan ku bixinaa markaan doono, qofkaan dili xitaa magaan baan u siinaa.
Yaa.
Ma kalluunka, caana kalluun miyaa cabin adu?
Arniyo wax ma kuu sheegaa?
Maxaa ii sheegtay?
Sheekaa noo waday annaga haddeer su'aal aakhirada noo dirine.
Ka gudub oo taa ka
Sheekadii noo dhamaystir.
Caana kalluun inay jiraan ninkan u sheeg. Dee reer Mudug waa dhibkaas.
Ukun baa jirta kalluun.
Ukun kalluun baa jirta, caano kalluun baa jira.
Naasuley.
Weli waa kala macaan yihiin taraaqada iyo tabadinku, waa kala caana macaan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday hal gabadha, ninku wuxuu ugu yidhi marka niyow iikaa hortiisa haddaa saa u yaacishid buu yidhi, waxaan taraaqad ahayn qaban maysid. Galabtii dambe ay soo cabeeyeen oo saa meeshiisa Ilaahay emarkiisay tahay baa hal gabadha waqaliya daruur betrinam ana u jeeda saan wahabkii baa iga kacay, cays baa bahay stanbay baa maqlay. Waxaa jira tan hadday Haa, tan hadday ku dhaafto maradaa ku jirto ninkuma jiro.
Digtoonow.
Waa gar.
Ee ka soo booday waxaa moodaa inay ila shaqaynaysaba.
Haye.
2 daqiiqa kadib waxbaanay soo iibsan, ma gabadhu ma aqaan maanaa degdegayey.
Maya, adaa fikir ku maqnaayo.
Waa soo booday gabadhii. Markay saa u soo booday baa waxaa
Wixiiba si kamid kuu noqdeen.
Wuu miir dal waa miir dabal.
Waa miir
Haa, baa saa iri Farmaajo oo Qaramada Midoobay looga yeedhay oo khudbadaynayo kale baa sidiisu u socday. Weliba harta Farmaajo Qaramada Midoobay looga yeedhay, madaxweynaha Soomaaliya, president oo khudbadda leh, sidii Farmaajo u socday. Waxaa jirtan maanta waxaa suugaan iyo aftahanimo iyo khalkhal hayso dusha kaga marba.
Oo la jiir.
Oo la jiro. Waxaa sir waa qajili doontaayo. Horta maxaa ahayd dee? Yaa taqaanaa? Laa, waa ku naqaanaa oo faraha la maxaas lahaa dee meel saar.
Digada kaga dhig.
Laakiin gobonnimo waa loo dhashaaye. Bahal gabadha Soomaaliyeed oo qurux iyo caqli Ilaahay u dhammaystiray bay ahayd, laakiin anu markaa ma ogin.
Haye.
Nasiibkaagaa ku kulantay.
Haa, u socdaa kuli. Salaamu calaykum walaal. Dee inta laydhoo la caddeeyey.
Qosol yar oo
Qosol yar oo suuniyahaasaa loogu yar kala fogeeyey.
Haye.
Oo bahal ismail nooca ay dhahaan gaalada jac laga siiyey.
Oo la caddayn.
Haa, tufaax bay ku oranayaan marka sawir kaa qaadayaan buug noocaas oo kale inta qac laga sii hore. Wacalaykum salaam walaal, soo dhowow saaniya.
Baraf baa noqotay.
Haa, saan hor si celi hor gantaal baa igu dhacay moogta. Saas waa beenteeda waa sadkaynaysaa. Waa dhowhay walaale, aad baad u qurux badan tahay wallaahi, maasha Allah. Sitay haa walaal, soo dhowow. Ha, gebigaygiiba waxaa laga dhigay
Baraf.
Stambo.
Kelmaddan gantaalkan ku dhifto inta saa loo qabto dhulka la dhigo baa bahal sabana hoosta lii geliya. Anigii oo waxaan arkay isdhiibi rababa.
Haye.
Markaasaan ku leeyahay, qof goba baa tahay, maasha Allah, bal soo dhow, soo dhow, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Magacaa? Magacii baa jac laga siiyey oo naanistii oo magarasa qabsha qabshaadii. Soo dhowaa, xaafadan aan deganahay, maasha Allah, wiil furfuran baa tahay. Oo anigii baaba khalkhal iyo buuq laygu furayba.
Haye, adigii baa waa
Anigii baaba diinka shitayba, fuulkii baa idamay. Waxaan arkay anoo diinkii shidanaya. Markaasaan ku uri, halka ii qabaan ku uri, halkaa markay baashu marayso xaaladdu faray ka baxday. Waxaad iri bal ii kaadiyo, bal waxa weeye si tartiiba ilaha haddaba inaan marka hore ku daandaansado oo gabadha dusha ka maro oo intaan khalkhaliyo af Soomaaliya xaggii xagga kaga keena marka si gobonimo inta la yidhahdo dhulka la dhigo kubadii.
Baa weliba lay kaxayey, laygama waalin.
Cajiib.
Waa lay kaxayey, wali soo soco walaal, tallaabada hore usoo yar qaad, inaan fanayaa tahay, maasha Allah, wiilasheeda Soomaaliyeed, khalkhalkaaga qabshax qabshax. Anigii waxaan arkay tallaabo saa u qaadiyo, wallaahi saas anigoo leh.
Ninkii sidii Farmaajo u degdegaya baraf baa laga dhigay.
Ninkaygi saa lahaa, Ilaahay baa ku dhaartay, haa, axarkan oo saale walaal, tallaabada hore usoo qaatale, waayahay, isku dayaya, laygama waalin.
Cajiib.
Waa lay kaxayey, wali soo soco walaal, tallaabada hore usoo yar qaad, inaan fanayaa tahay, maasha Allah, wiilasheeda Soomaaliyeed, khalkhalkaaga qabshax qabshax. Anigii waxaan arkay tallaabo saa u qaadiyo, wallaahi saas anigoo leh.
Ninkii sidii Farmaajo u degdegaya baraf baa laga dhigay.
Ninkaygi saa lahaa, Ilaahay baa ku dhaartay, haa, axarkan oo saale walaal, tallaabada hore usoo qaatale, waayahay, isku dayaya, laygama waalin.
Cajiib.
Waa lay kaxayey, wali soo soco walaal, tallaabada hore usoo yar qaad, inaan fanayaa tahay, maasha Allah, wiilasheeda Soomaaliyeed, khalkhalkaaga qabshax qabshax. Anigii waxaan arkay tallaabo saa u qaadiyo, wallaahi saas anigoo leh.
Ninkii sidii Farmaajo u degdegaya baraf baa laga dhigay.
Ninkaygi saa lahaa, Ilaahay baa ku dhaartay, haa, axarkan oo saale walaal, tallaabada hore usoo qaatale, waayahay, isku dayaya. Waa lay deji, waxaa la yidhi wiil sharaf leh oo firfircoon oo wanaagsan oo maasha Allah ah oo de wiil la barto, wiilka ugu qiimo wargebiga inta amaasaa laygu qubeeyey. Baa la yidhi waa ka xumahay, hadda anigu waa laysoo doonay, bay tiri gabadha. Haa, sabab bay u dhacee, nabar xaq daraa igu dhacay.
Jooji sheekada dee.
Maya.
Nagala tag, waxaa nooga sheekeynaya.
Wallaahi waxyaaba la isku dilaa nala gasho.
Dee maya, Waryaha Ilaahay garanayo Islaam.
Hadda baasha sidinka anuu qabsan.
Dee wartaa dabeecadda lena waxa weeye waxaynan qaadan karin, waxaas ma soconayaan, ma qaadan karno.
Sidinka haysanaad.
Wallahi waxyaaba la isku dilaa.
Maya, degdega macnaha horta degdega Soomaaliya waa iska leedahay, laakiin xoogaa naga naxisay
Waa jirtaa, waxaan waa heer anigu nin gudbay baan ahay, heer la gaaro weeye, taasaan qaatay, idinkuna qaata, hayla dagaalamin.
Haye waaye, wada.
Gabadha waxay tiri waa wiil wanaagsan, maasha Allah, laakiin waa ka xumaa, bay tiri, 2 bilood ka hor haddaynu isbaran lahayn wax dhan bay ahaan lahayn.
Afka alla goy, maxay afka kuugu macaaninaysa?
Ya maya, de waa soo dhaweysay, anigana waa markaa waxaan siri waa dul qaadan lahayd inaad dagaalantaan baa ku sugan.
Haye.
Wallahi billahi tallahi inaa il iyo daan ku qaaday iga haysaa. Waxaan loo dul qaadan karin baa nooga sheekaysa. Waxay tahay sheekadii macaaneeda noo socotay.
Calaf baynan war calaf baynaan kulahayna, dhegeysta.
Hal mar baa dusha ka Haye haye.
Waxbaan idin soo wadaa, deg deg baa waxba idinka reebay.
Haye.
Soomaali haddaan degdeg baan
Waxay tiri 2 bilood ka hor haddaan isbaran lahayn inaad wax dhamaan lahayn, laakiin soo hor waa ka xumahay, haddeer arooskaygii baaba soo dhow.
Kaba daranba.
Gabadhii saasaan u eegay marka, waxaa gabadhii gobonnimadeedii iyo qabshax qabshaxdeedii baan ka yaabay. Hal maansa ah oo aanan dhammaystirin haddeer baan qac siiyey, qac meeshaan u taagay.
Cajiib.
Taasaan u eegay, masaan kama guurin dhaqankii.
Kama guurin dhaqankii.
Gaala raacna may noqon.
Gaala raacna may noqon.
Surwaal la isku giijiye, garan jilicsan may xidhan.
May xidhan.
Gadaftii iyo xishoodkii iyo gambadii ma laayicin.
Ma laayicin.
Garbuhuna ma qaawana.
Garbuhuna
Nacalaabaas sacabay mudan tahay sacabta.
Horta taasaa noogu wixii hore oo dhan waa ku xanaaqnaa.
Taasaa wixii hore naga
Maalintii dambe baan gabadhii sidii isku baranay, walaal Ilaahaydii.
Haye.
Maalintii dambe annagoo saddex hoos daba soconna oo difaacayga caankaa ku jirna.
Kuyuugi adiga kor taagan.
Anagoo kuyuugii waa loo socdaaba.
Haye.
Xaggaasaa laga qaraabtaa, moogtahay. Baa waxaa soo maray gabadhii iyo faamilkeedii wada socdaa.
Waa.
Gurigood marka hortooda taagan yahay, annagoo saasaa luuq usoo galnay, moogta.
Haye.
Gurigaa show la rarayaayo, meel kalaa la geynaya.
Okay.
Xaafad kalaa la geynaya.
Ma guriga ay deganaayeen mase arooskeedii?
Gabdhaha marka- Guriga iyagu deganaayeen ayaa la rarayaa.
Ah.
Gabadha marka maxaa ka yaryar? Saddex gabdhood oo cilmi suhuur, neefta weylaha leh, kaftanka awrta, socodka digaag oo naqnaqa baa ka yaryar.
Waa garan socodka.
Arma fahatay? Oo gebigooduba waa surbiyaana surbiyaan.
Weylaha kulaha socodka digaaga.
Naa maqas.
Geelaha. Geelana, geelana.
Ya neefta weylas wax ka udgoon maan.
Waa haytaa.
Marka gabdhihii baan masaxa kala garan waayey, tii maalintii islaantay iyo
Iskula kaa
iyo labada kale.
Waa iskula kaada.
Waa isu wadaagyihin, waa las dhar laaleegyahay, mase qabshax qabshaxda iyo arrimaha dee aduu gabar Soomaaliyeed.
Niyadaa baasha haddaad wanaajisay.
Haa.
Haye.
Saasaan waxaan sidii iyo muku nasiibsataa.
Haye.
Cambaroy bitaataa saasi abiiqtaa walaal lama yidhaahdee le reerku wadda daro isku dhaqay, walaal soo dhow, aniga lama yidhahdo, waa tala cambaray la yidhahdo. Esadkii xaggaa maray, gabadha waa artisan taa soo dhow taa saan maxaa dhacay? Walaah baa gabdhaha seetay, haa walaahi saan kuri barasho wanaagsan, aniga cambaro, haa anigana Faarax, oo magacyadoo la isbartay.
Waa gartay.
Markaasaa lagu yidhi, "Ah, maxaa qabanaysaa?" Aabaha dejinaynaya. Murqa kuus baan noqonayba saddexdeedii.
Saddexdii waa soo kaxaysay. Labadii kale soo
Labadii kale waa la socdaan. Niman dhuudhuwan baan xilligaan lahayd dadkan aad anigaa magaranaysa iska bari salaad bay.
Aad iyo aad,
Haye.
Ilaahay amarkii anigii horta murqaan yeeshay, hal mar baa saa noqday.
Markii alaab baa la qaadaya.
Gabar baa wax kuu dirtay.
Labadii nin iga dambeeyey baan arkayo. Ha, labadii nimanka dee jiimka qaado, ciyaarka jiimka qaado baan isaa yiri 2 maalmood usbuuc hadduu jiim galo maalinta saas u oranaya.
Iskuusaya.
War maxaa dhacay? Maya wallahi xaaladdu waa okay.
Caloosha dhawr ka soo baxaysa.
Noocii baan noqday. Waxaase raggii iga dambeeyaa sida eeg saasaan oga mise labadii nin ila socday aniga caatisnaa feeru talaa legi talo masahal iyo Yaasiin bay ahaayeen, garan maayo anugu ma faham. Alaabtii baan qaadnay. Alaabtaas waa dabaqa afraad baa la saaraya, waa bilaa wish.
Bilaahiis.
Ilaahiis haa. Ilaahay baan ku dhaaftay, baraf baana maraya, baraf inaanu alaab sidno iyo inaan harqad sidno iyo inaanu daasad caana boodho sidno iyo inaan suuf sidno adaa sheegaya.
Waa niman.
Sariiraha wadaanba gabdhihii baa u qabdaa inaa wadaan.
Shaw mid waliba mid ba calaamasa wuxuu leeyahay tiibaa kuu saaran.
Okay, labada nin oo iyagu aan waxba dareemayn oo alaabtii gabdhaha u qaba, ma u sheegtay mid ka mid a inay calaamadsan tahay?
Maya, waxba uma sheegin, laakiin nin walba waa cabaysan yahay.
Qof walba waayahay alaabta ku haysataa.
Niyahow, guriga alaabta baanu dhignay, ma dhididin. Soo lama dhidido? Soo qofku ma daalo? Wallayga taanku.
Maxaa qof jacayl haya iyo qof daan leh
Wax dhidid la yidhaahdo xitaa. Anigii markaa iska waaya saaxiibada eegay mise qof xitaa nina xitaa lama jiro.
Awood.
Rag oo taagan yahay.
Waxaadan niyad u hayn baa laga daalaa. Hawl kalaaba ku furan.
Intii aan guriga fadhiistaan lagiid, markaasaa bahal shaaha iyo buskud iyo qamshax qamshax iyo qosol wada socda
Iyo xalwad.
Baa laydin dhiibay.
Baa naloo dhiibay. Markaasaa nin waliba waxaan ku rahday Meeshaan fadhinay qof kursiga soo kama kaco.
Dad goba idin helay.
Waxaa maqshay hebel cagti baa 20 kiilo noqotay, annaga dhabarkii baa 20 kiilo laga saaray, kursigaa ka kici weynaba.
Horta waaba alxamdulilah haddaan ba laydan dhihin adinkoo dhididkiina qaba iskaba baxa.
Maya, xitaa bahal qada ah oo dee waxaan ku yidhi udgoonkeeda waxaa laga soo maqlaya, ma maqashay alaab sanka lala raaca mara bahal qada ah oo xawaash la raaca
Sanka ku
la raaca bahal qada ah baa nala kusoo tuuray. War guriga waxaa kasoo mid baa marka la karkabadaynaya. Hebelow, maa soo baxdaade, xaggee joogtaa? Guriga waxaan ka soo baxnay innagoo saasa.
Yaa idinka ceshada kaa macana.
Ma rabnaa, saasoo soconaynaa.
Gurigaa rabtaa inaad ku noqotaan.
Iska jooga marka maya sii baxnay, maya cabaar iska fadhiya, asii fadhiisana. Halkaas horta gobgobi dhashay.
Baa ina heshay.
Baa na heshay. Nimankan maanta bar bay la dagaalami gaareen Soomaalideenna haddaynu nahayna. Nin baa wuxuu sheekada ma maqashay? Saama shidatay ma maqashay?
May.
Nin baa nin ku dilay saama shidatay.
Sigaar baa.
Ma shida haa, nin abu xaraare abu ahaa. Nin baa marka u yimi, wuxuu yidhi maanta bahar hiliba iyo bariis, xaflad hiblaayaan tagnay, markaasaa nila casumi, markaasaanu qadaynay. Suu yidhi saama shidatay. Markaasaa markaan qadaynay baa waxaa nooga keenay haddana cabitaan. Suu yidhi saama shidatay. Markaasuu cabitaanka marka naloo keenay baanu haddana cabaar markaanu joognay baa xalwad iyo buskud iyo naloo keenay. Suu yidhi saama shidateen. Markaasaan jimicsanay oo salaada tukanay. Suu yahaye salaada markaa ka baxay, suu yidhi saama shidateen. Dibadda u soo baxnay.
Saama uga dhig.
Ha, ninkani xaraarad baa haysaa. Markuu cuno inuu waxba sigaar qaac ka siiyo, dibadda usoo baxnay, gaarigii baana soo galay. Suu saama shidateen? Maya buu yidhi. Buri buu intuu qaaday waa ilaa taa qarxay. Iimaanka Alla kaa qaadi, intaa cuntada xabad shida kari weyday buu yidhi.
Wallaahi billahi.
Marka haatan Soomaalideenna haddii arrintaa gabar qamshax qamshax ay ka hortimaado tahay inaad argacday xaaladda ka hor maxay tahay ee kusoo dhowsataa inaad anu may mid kalaan la hayaa. Ragga Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, maasaajka waa ku socdaa haa.
Irbad.
War ilmaada gabadh hadday idin tidhaahdo nin baan la sheekaystaa, ama gabadhu ay gabadh qurux badan taho aad ka heshid ogtaa, qof baan la sheekaystaa ama xidhiir baan leeyahay ama waa laysoo doonay ama waa lay qabaa, war walaalow ay kaa ku qanacsan tahay, haddaanay ku qanacsanayn uma sheegin, hadday ku qanacsan tahay
Dee ugu
Khayr ugu dar.
Ugu faataxeeya oo walaalnimada qaata, sideeda u qaata.
Oo duco ugu dara.
Caroonine.
Ha cadhoonine, hadda nimankan way dili gaareen.
Dee sheekada nooga sheegtaa.
Sheekada meesha ka bilowday baa qaldanayd.
Hee.
Markii hore faleen buu nagu duray, cirbadaa nagu socotay, hal maraad gow naga sii.
Hadda wixii ugu dhacay baa idinka sheekeeyey, maalmo ma khalad baan galay.
Annago hadda sheekada sheekaba sheekaa lagu keenaaye. Nin oday oo reer Mudug ah weligii guursan baa wuxuu maalinba wuxuu yimi saaxiibkiis. Adduunkana wuxuu jecel yahay in looga sheekeeyo heesaha haasaawaha iyo waxa maaragtay shukaansiga iyo waana nin weyn oo 40 jir kor u dhaafay. Nin saaxiibkiisa u yimi, markaasuu yiri, hebelow, ma warba haysaa hadda qoftii heblaaye ahayd iyo aniga waxaana dhex maray haddaad ka marka shaah baa looga cabaa, haddaa howlaha uga sheekaysid bariiskaaga iyo hilibkaaga iyo maalinta qamshaxaaga waa diyaar. Marka wuxuu yiri, hebel maanta ka daadsato been uga qaraabato. Markaasuu yiri, qoftii Xaliimo ahayd iyo aniga xala maxaana kala raacay, geeda hoostiisa inta tagnay baa sidii Markuu hadba sheek ugu tuuraa moog, halkaasaa marada geey, halkaasay timi, tunkaan u saaray abo. Asna wuxuu ka sugayaa keliya macnaha si toosa isku garaacnay oo hawshii Waa dhammaatu ka sugayaa.
waa dhamaatay.
Suu uga gagabanayo, hadba uga ilaalinayo, macnaha waxbaa dhacay, ilaan been baa looga qaraabanaya ninka wax looga cunaayo. Buu yidhi hadda sheekada intaasay ku egtahay. Markaasuu ulbu inta la boodo, il iyo habarteed iyo daan iyo laf meel uu daayay ma lahan. Subaxi dambaa labada rooro la isku keeno, gartii baa la galo. Maxaa dhacay baan kasi waxaan rag looga sheekeyn buu iiga sheekeeyey. Anigu waxaan sugayay buu yidhi hawshu waa waxbaan daraye, ma sugayn buu yidhi, halkaasi ku dhammaatay.
Marka adigu waa lasoo doonay, ma sugayn.
Ma sugayn.
Waxaa sugaysa soo dhawow iyo
soo dhawow iyo qoftii waa meel fiican ba wax noo maray baa sugayn.
Ceerta caashaqa xaaladani dagaal bay isu bedelaysaa haddaan intaa ka wada sii wadno. Khayr iyo baraka diri jeynaa. Mursal Biliil waa kan, Maxamed Salar waa kan, waa laba nin oo dhalinyaro youtuberaha hadda soo boodiyey. Subscribe-ka iyo like-ta ha loogu boodo, barnaamijka lasii share garayo. Midda kale, maanta dee waa maalin barakaysan oo soon. Waxaa weeye Ilaahay soonka idinka aqbalo. Dhammaan shacabka Soomaaliya Mexico dembigooda, dembiga waalidkooda Allaha dhaafo. Ummadda Soomaaliya Allaha mideeyo. Dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allaha dhaafo. Waa maalin barakaysan, ha laga faa'iidaysto, ha la ducaysto. Annagana wixii dembi naga dhacay waxa weeye Ilaahay baanu toobadhaaf weydiisanaynaa. Shacabka caashaqa wixii khalad loo fahmay oo ayaamahan waa la jiijiidanayaa, waa la isqabsanayaa, waa laasaha laska garaacayaa, aniga cafis baa iga tihiin. Kolay dee waxaa la yidhi fuleexantii ma moogo. Ayaamahan qofkii ugu dambeeyey oo kooxda waxa weeye aad u ordayey Anigu ahaa.
xurxa ahay.
Waxaan leeyahay asxaabta intii aan isqaba, intii aniga wax itiri iyo intii comment ku soo qortay iyo intii uurka magaaladaas wax iga tiri, intaba cafis iyo musaamax baa iga tihiin. Anigana waxaan idinka codsanayaa inaad cid allaaliya ciddii wax ii qabtaa inay iska kaya cafiso. Af alle iyo musaamax. Waa Ramadaan, waa sagaalaadkii, waa maalin barakaysan, waa maalin dembi dhaaf. Aniga xaggayga cafis baa ka tihin, idinkana waxaan rajaynayaa inaad i cafisaan. Soomaalina inay iswada cafiso baan Ilaahay uga baryaya. Ku soco.
Muuqaalkaana wuxuu ahaa muuqaal yar oo iska qamshax Xaraabo iyo qosol iyo bulshada ugu talagalnay.
Qamshax, qamshax, ah. Ku soco macna.
Maasha Allah, aniga waxaan rabaa inaan ku daro horta wixii meeshaan ka dhacay waa kaftan, asxaabtana way la socdaan. Waxaan kaloo rabaa marka asxaabta waxaan leeyahay aad iyo aad horta u mahadsan tihiin. Sidaan horeba u sheegayba, marka 100%. Marka wallahi horta dhalinyarada asxaabta waxay soo sheegeen sheekooyin, laakiin ani xagga sheekooyinka kuma wanaagsani, laakiin insha Allah marar badan kala soo muuqan doono, waxaana waa iska iman doonaan.
Insha Allah, insha Allah.
Marka waa intaasaan kusoo gabagabay.
Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, muuqaalka waxaan jecel lahay intaa inaan kusoo gabagabayno. Maanta waa maalin khayr. Wixii duco ah injineerkaa inoo qaaday. Haddi caf aliyo masaama.
Caf aliyo.
Wax badan baa dhacay, dhalinyaro badan baa wax kala tabatay. Maanta waa maalin khayr. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in cafiskaas la aqbalo. Waxaan leeyahay Mursal Baliil iyo Maxamed Saylar, asxaabta Boodhariga Caashaqa, Xerta Caashaqa oo goobtan ku jirta ku midaysan, waxaan ka rajaynayaa inay codsiga iyaga aqbali doonaan oo ay soo booqan doonaan. Maxamed Saylar Official iyo Mursal Baliil Official inay soo booqan doonaan, intaasaan rajaynaynaa. Haye.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.